Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi, amaa bacd. Ma garanaysaan dareenka qofka bini aadamkaa soo food saara markay mushkiladi ku dhacdo ee intuu telefonkiisa soo qaado uu isweydiinayo, ayaan garaacaa oo aan mushkiladeydan u sheegaa, ayaa iga caawin kara, ayaa albaabii furi karaya si aan mushkiladan ama xaaladan aan ku jiro aan uga baxo? Kadibna aad weydo cid aad intaad garaacdo aad ku dhufato aad mushkiladaada u sheegto oo kula xalisa mushkiladda. Dareenkaa uu qofka bini aadamkii markaa dareemayo ee ah daciifnimada, inuu liito, inaan mushkiladiisa cid wax kala qabata aanu haysanin, ayuu dareemaa qofka aan Ilaahay subxaanahu watacaala ku tiirsanaynin. Hadduu qofku Ilaahay subxaanahu watacaala ku tiirsan yahay, Ilaahay wuxuu siiyaa alquwa nafsiya, waxa loo yaqaano awood nafeed buu Ilaahay subxaana watacaala siiyaa. Wuxuu insaanku naftiisa ku idhaahaa, awood baan leeyahay, waayo waxaan ku tiirsanahay Allaha isu bixiyey awood badane. Allahaas awood badane isku bixiyey ayaa i quweynaya oo i garab istaagaya oo i caawinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala hal meel in ka badan iyo hal mowqif in ka sal ballaadhan ayuu kaga hadlay in ku tiirsanaanshaha uu Ilaahay addoonku ku tiirsanaanaya ay tahay makhrajka keliya ee uu kaga bixi karo xaalad kasta uu ku jiro. Maanta waxaynu ka hadli doonaa waxa loo yaqaano alictimaadu cala Allah, ku tiirsanaanta Ilaahay. Waxyaabaha aadka u muhiimkaa ayay ka mid tahay inuu qofka bini aadamkii noloshiisa maalinlaha ah uu dareenkan la falgeliyo iyo mashaakilaadka nolosha ina soo waajahaya. Ma garanaysaan waxaa looga jeedo alictimaadu cala Allah, inaad noqoto qof Ilaahay subxaanahu watacaala ku tiirsan? Yaa bal aynu isla yara qeexno. Ictimaadku waxa weeyaan waa ku tiirsanaanta uu qalbigu ku tiirsanayo Ilaahay subxaanahu watacaala oo uu ku xasilayo kuna degayo, iyo inuu qofka bini aadamkii noqdo markay mushkiladii soo waajahdo mid aan xoogga saarin mushkiladda haysata eh ku dadaala siduu ugula noqon lahaa rabbigii sababay mushkiladan dhacday. Tamaam, taasaa la yidhaahaa ictimaad cala Allah, ku tiirsanaanta Ilaahay, laannu Ilaahay subxaanahu watacaala huwa musabib alasbaab, isagaa ah Allah sababay xaaladdan jirta. Yaa markaad isagii ula noqoto, waxaa kuu fududaanaysa in mushkiladdii ku haysatay ay si fudud ku xalisanto. Isagaana wax adina, isagaa wax ogolaada in culayska ku haysta kaa dhaco, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu faraj kuugu bedelo oo aad noqoto sidii xalay dhalay, qof maanta soo dhashay uu mushkiladii ka dhex booday inaad noqoto. Kun fayakuun bay ku jirtaa. Idan ku tiirsanaantu waxay ka timaadaa qalbiga ayay ka timaadaa. Waxaad arkaysaa laba qof oo nafsi alcamaliya loo sameeyey, camaliyad amaba isla qaliin, laba qaliinoo isku mida labadaa qof loo sameeyey, oo uu midna ku dhintay midna ku badbaaday. Ayaa sababay kana dhimashadiisa, kana noolaashihiisa, iyo inuu ku badbaado adduunyada sii noolaado oo uu ku sii tasarufo adduunka? Yaa ogolaaday? Allah subxaanahu wa tacaala. Idan isagaa quwadda iyo awoodda iska leh. Tamaam, waa inaad qalbigaaga iyo niyadaada ka dhaadhicisaa in rabbigaasi uu culays kastuu ku haysta kaa dulqaadi karo. Qofku markuu ictimaadkaas iyo ku tiirsanaanshahaas uu qalbigiisa soo galo, maxay ku caawinaysaa? Kow, waxay kugu caawinaysaa inaad yaqiinsanaato in rabbiga aad baryaysaa, rabbiga aad xaaladaada u soo bandhigaysaa, rabbiga aad wax u sheeganaysaa inuu yahay Allaha keliya ee awoodda kownkan taallo oo dhan gacanta ku haya. Tamaam, idan waxaa ku soo gelaysa hiqo, kalsooni, dhiiranaan iyo inaad ka fikirto sidaad xal ugu heli lahayd mushkiladan ku haysata. Waxaanaad ogaanaysaa in aanay wax caajis geliya oo ku adkaada oo cusleeya aanay jirin rabbiga. Idan iyadana waad xasilaysaa. Waxyaabaha kale ee laga helo waxaa ka mid ah iimaankaagaa kor u kacaya, cizi baad helaysaa iyo karaamo iyo sharaf, waayo mar walba oo addoonka isdhuldhigiisu uu bataba iyo Ku tiirsanaashaha uu Ilaahay ku tiirsanayaaba isagana Ilaahay subxaanahu watacaala adduunka guudkiisa kor buu ugu qaadaa. Sharafta iyo cisigaas iyo mudnaashahaana waa uu ku noolaadaa. Waxaa jira journal caalamiya oo loo yaqaano International Journal of Psychiatry in Medicine, oo waa journaal caalamiya oo cilmu nafsiga ah, qofkii doonaya waa akhriyi karaa. Ayaa waxaa lagu sameeyey oo lagu soo qoray diraasad lagu sameeyey dadka sarataanku ku dhaco ama xanuunka loo yaqaano kansarka ee weliba dumarka u badan, ta'athurka iyo saameynta ay ku leedahay kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala sida tooska ugu xidhan. Waxaa lagu sameeyey dalalkan Asharqi Alawsat loo yaqaano in joogno, waa maxaa la yidhaha af Soomaali, Bariga Dhexe ayaa lagu sameeyey daraasadan. Daraasadan waxay sheegaysaa in insaanku markuu Ilaahay subxaana watacaala toos ugu xidhan yahay inay dhowr shay ku imanayaan oo dumarkan markii lagu tijaabiyey. Kow, waxaa yaraatay nisbadii ikti'aabka amaba depressionka ayaa hoosu dhacday, waxaana siyaaday filashadoodii wanaagsanayd ee ay Ilaahay ka filanayeen inuu caafimaad siiyo iyo rajadii nolosha uga jirtay ayaa siyaaday baa la yidhaahaa. Takhayal haddaba dad xanuunkaasi hayo oo og any minute inay naftu ka bixi karto ay dhiman karaan, haddana yaqiinta intaa leeg ay ku heleen inay Ilaahay subxaanahu watacaala ay aamineen ay rumeeyeen. Su-aasha kale isweydiintale waxa weeyaan, sidee ayaan u quweyn lahaa amaba u caawin lahaa naftayda inay ictimaadka iyo ku tiirsanaashaha Ilaahay subxaanahu watacaala ay isbarto oo ay yeelato? Kow, shayga ugu horeeya ku caawin karaa waxa weeyaan altawxiid, inaad qalbigaaga ku weynayso Ilaahay keli ahaanshihiisa. Mar kasta oo Ilaahay kugu weynaado oo aad qalbigaaga ku soo celceliso inaanu kownkan jirin rabbi aan Allah subxaana watacaala ahayn oo xaq lagu caabudaa, waa mar walba uu qalbigaagu sii yaqiinsado jiritaanka Ilaahay subxaanahu watacaala. Idan altawxiid waa muhiim. Qodobka labaad waxa weeyaan filashada wanaagsan, xusna dhan, inaad mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala wax wanaagsan ka filato, inaad ku kalsoonaato oo kalsooni dhammaystiran kuugu jirto inuu arrimahaaga sida ugu wanaagsan kuugu dabarayo, xataa haddaad arkayso in aad yacni xaalad adag ku jirto oo aad isleedahay goormay talow xaaladanaan ku jiraa iyo noloshanaan ku jiraa dhammaanaysa. Akiid Ilaahay isagaa xakiim ah, isagaa xikmad kale qaabkay noloshaada u socoto. Xikmadaha Ilaahayna ma wadan garan karno. Adduunyada waxaa laga yaabaa inaynu ka dhimanno inagoon wada fahmin Ilaahay subxaanahu watacaala xikamkiisa. Idan waa inaynu ku samirna. Ta qodobka saddexaad waxa weeyaan inuu jiro rasiid cibaadaad ah amaba rasiid aad sii dhigatay oo cibaadaad ah oo wanaagsan oo aad Ilaahay subxaana watacaala agtiisa sii dhigatay, say kuugu caawiso inaad Ilaahay subxaana watacaala u dhowaato. Maxaa ka mida waxyaabahaas? Waxaa ka mida nawaafilka, inay daacadaadu badato, in maxay heday qur-aan akhriskaagu barto, inuu qalbigaaga iyo caqligaaga iyo maalintaada oo dhan uu Ilaahay subxaanahu watacaala u xaadir ku ahaado. Afar, waxyaabaha kale quweyn kara waxaa ka mid ah ee kor u qaadi kara inaad Ilaahay subxaana watacaala si dhaba ugu tiirsanaato waa istishcaar addacaf, inaad mar walba isdareensiiso inaad daciif tahay ood u baahan tahay Ilaah ku taageera, ku gacan qabta, kuna caawiya, oo aad geratid xuduudaada basharnimo in aanad waxyaabaha qaar qaban karaynay, aad u baahan tahay in Allah Alkariim Alqawi ee adduunkan oo dhan maamula oo ku garab istaagsanaado. Idan marka qalbigaaga dacfigaas iyo baahidaas uu Ilaahay subxaana watacaala ka arko, adna aad isdareensiisay inaad Ilaahay u baahan tahay, Ilaahay subxaana watacaala waa ku garab gelaya. Ictimaadkiiyo ku tiirsanaashahaad Ilaahay ku tiirsan tahayna wuu sii salballaadhanaya. Qodobka shanaad waxa weeyaan markuu Ilaahay subxaana watacaala qofku ku tiirsado, waxyaabaha kale ee uu helayo amaba caawinayo waxaa ka mid ah tawakulkiisa ziyaadaya, tala saarashadiisa. Mar wuxuu Ilaahayo waxaa ku weydiisanayaa inaad i barto ood igu caawiso in aan noqdo yacni qof mar walba talada adiga ku celiya. Ilan Ilaahay baad ku tiirsan tahay maaha? Tawakulkiina markaad ku ladho, labadaasoo isbiirsaday ayaa kugu caawinaya eed asbaabtiina la timaado inaad waxyaabihii aad rabtay nolosha sidaad rabtay ay kuugu fulaan.
Waxyaabaha cajiibka ah ee aan arkay waqtiyada kurbada aan maraya ama mushkilad igu taagan tahay ee i caawiya waxaa ka mid ah mar kasta oo aan Ilaahay subxaanahu watacaala isku dhuldhigo oo aan tala saarto oo aan ku tiirsanaado, dhowr shay baa ii imaada. Anigu waxaan doonayaa in kurbadani haysa Ilaahay iga dulqaado. Waxaanan rabaa wixii aan doonayay rabay inuu Ilaahay subxaana watacaala isiiyo oo kurbadan wax ka khayr badan uu iigu bedelo. Shay kaloo haddaba cajiiba oo aynaan u fiirsan baa dhaca waqtigaa. Markaan leeyahay, yaa Rab Ilaahayo waxaanaan doonayaa, Ilaahow sanaan rabaa, yaa Rabbi Ilaahow culayskan uga dulqaad, Ilaahay shay saddexaad buu isiinaya oo ah iimaan, inuu qalbigayga iimaan kusii kordho iyo macrifatihi inaan Ilaahay jeclaado, maxabatihi inaan Ilaahay subxaanahu watacaala usii dhowaado oon jeclaado oon fahmo, iyo watanacum inaan ku raaxaysto dikrigiisa iyo xuskiisa aan xusayo, kadibna cizi iyo sharaf iyo karaamo aan dareemo. Iminka waxaynu u gudbaynaa haddii aan waxyaabahaasoo dhan markaa la imaado maxaan helayaa baynu u gudbaynaa. Maadaa yuctiini, siday ii saamaynaysaa, muxuu Ilaahay subxaana watacaala isiinayaa haddii uu iga arko tala saarashadaas? Kow, qodobka koobaad waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu isiinayaa ciz, inaan ku noolaado fakhri. Inuu bini aadamka baryadiisa, waxweydiisashadiisa iyo ku tiirsanaantiisu qofka mar walba dulli unbay u siyaadisaa. Sababtaasay Soomaalidu mar walba u tidhaahdaa, Ilaahayo waxaanu kaa magan gelaynaa baahida bini aadamka, oo baahi badan iyo baryo badan iyo bukaan badanba waa laysku nacaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala baryadiisa cizi iyo sharaf iyo karaamaad ku helaysaaye, xaggiisa u cararo, wax weydiiso. Laba, quwad buu Ilaahay ku siinayaa aad mushkiladan ku haysata aad ku waajahdo, xaaladdan aad ku jirto aad xal ugu raadiso, iyo inuu Ilaahay kuu furo albaaba aad ka gasho oo kuu furfuraya inaad xal u hesho mushkiladda ku haysata. Masla fahnay? Qodobka saddexaad waxa weeyaan Ilaahay kalsooni buu ku siinayaa, kalsooni ayuu ku siinayaa aad xaaladaha nolosha ay mar walba isbedbedelaya aad kaga gudubto. Yaa oo marka aad adigu Ilaahay ku kalsoonaato, adigana Ilaahay subxaana watacaala thiqati nafs buu kugu beerayaa, inaad adigu naftaada ku kalsoonaato, inaad naftaada wax u qabato, inaanad bini aadamka waxaad uga baahataa ay noqoto wax kooban. Mushkilad kastood gashana makhraj buu kaaga saaraya, ilaan waxaad tahay qof Ilaahay ku kalsoon, qof tala saartay, qof aaminay, qof wanaag ka filanaya. Intaasoo isku timiday yaa ayaa noloshaada qurxinaysa oo hagaajinaysa oo qorqoraysa. Ilaaha Raxmaana waxaan idiin weydiinayaa idinkiiyo anigaba inuu inoo dembi dhaafo, inoona naxariisto, inaguna taageero inaynu ku tiirsanaano xaalad walbaynu ku jirno Allah subxaanahu wa tacaala. Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.